Guddoomiyaha Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Qaranka iyo Sohdimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa maanta shaaca ka qaaday in qalabka diiwaangelinta dadweynaha berri loo diri doono magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar, taas oo qayb ka ah ololaha diiwaangelinta codbixiyayaasha guud ee dalka. Guddoomiye ayaa hadalkan ka sheegay xilli lagu guda jiray kulan talogelin ah oo ay la yeesheen ururada siyaasadda ee soo gudbiyey liiska musharaxnimadooda, taas oo ka dhacday Muqdisho. Sidoo kale Cabdikariin Xasan ayaa xaqiijiyey in wafdi ballaaran uu guddiga u diray dowlad goboleedyada dalka si uu usoo kormeero goobaha loo qorsheeyey codbixinta, isla markaana ay socdaan raridda qalabka diiwaangelinta iyo bilowga ololaha diiwaangelinta ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in diiwaangelinta laga bilaabi doono 10-ka Juun magaalooyinka Laascaanood, Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo ee dowlad goboleedyada. Wuxuu intaas ku daray in ololaha diiwaangelinta uu si wanaagsan ugu socdo gobolka Banaadir, halkaas oo haatan ka howlgala ilaa iyo 60 xarumood oo diiwaangelin ah.